Haddaanu company haysan lahaa, companyga wada dumar baan ka dhigi lahaa.
Xasbuna Allah.
Waay dee, habluhu waa cheap. Wax yaroo fudud baa ayaa lagu shaqaystaa. Intaan 10 nin 12 nin shaqaalooyin kaga bixi lahaa, waxaa laga qaatay afar inaad soo qaato, lacag yar siiyo oo kale ku xamaashaan oo kale u xarigaan.
Cabdullaahi.
Cabdullaahi,
Anasi, anasi.
Cabdullaahi, taas xadgudub inaysan ahayn wuxuu ka wadaa. Hadalka waxaa loola jeedo waxa weeyaan dumarka.
Adiga qareen ma tiid. Listen, adiga qareen ma tiid. Horta Horta
Cabdiraxmaan.
Hadalka
No, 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 ajaaniga ma sheegin.
Adiga ninka hadalkiisa afkiisa ka
Maya, walaal,
Saalax, Saalax.
Doonta ana iskale horta hadalka.
Halkaa uu gaaro oo dumarka
Maxaad ogoleen weli?
Ayagaa siina.
Maxaad ogoleen?
Inaan ku xadgudubto dumarka.
Xadgudubba.
Hadalkan fahansiin.
Adigu waxaad igu shaqaynaysaa $500, inantu waxay igu shaqaynaysaa $100, $150.
Waa raali noqo.
Ha, sara shirkadada geliya.
Sababta waxay ogoshahay Ku sheegaya Cabdillahi, sababta waxa weeyaan, sababta wuxuu ku leeyahay gabadha waxay ka shaqeeya, yani ay ka dhaqaala yar tahay.
Idinku isweydiiya.
Dhegeysade, gabadha mas-uul ma saarna, guri kelidiisa lagama rabo, cunno lagama rabo, ninkiina wuu shaqaynayaa, gabadhiina way shaqaynaysaa, waxay isku dayeysaa.
Gabadhu diiday Soomaaliya.
Dhegeyso dee, dhegeyso. Gabadha shaqaysaa ka hadleen, wuxuu yidhi gabadha okaadi walaal, gabadha
Companyso kama talinayo maslaxada company ka talinayo. Waxaan raadsanayaa wax jaban de, wax jaban de, shaqaale jaban, shaqaale jaban de oo dumar de, soma?
Ragga iyo dumarka, ragga iyo Mayo, ragga iyo dumarka marka la yidhaahdo waxaa cheap labor ah, intii uu gabadhay ku qabanaysay ninka laba jabaar buu kaa qaadaya, laakiin ninka wuxuu kaa qaadaya wax ka yar, gabadha wax ka yar bay kaa qaadaysaa.
Waa qaalibe.
Dooda ganacsi hadda ma joogno, waa mahadsantihiin.
Dad caraysan oo fikirka xag jirka waa waxa fikradaada oo xag jirka waa kuwaan la dagaalamayno. So simple. Listen, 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 anaa kuu sheegayo. Midda labaad, macal asaf, adaa hooyo ku dhashay.
Waa Al-Shabaab aan hub haysan waa dumarka.
Listen.
Waa mahadsantihiin.
Ma dumarka.
Waa Al-Shabaab aan hub hayn.
Warda Al-Shabaab aan hubaysan haddaan la fadhinaaye, Al-Shabaab haddaan la fadhinaaye, iska iloobe. Fiiri, listen, listen.
Saalax noo ogolo, waa mahadsantahay inaan siino gabdhaha.
Daacigaaga iyo waxa hadda ka hadlaysiin oo dhan miiskaa soo saartay. Al-Shabaab haddii anagu dowladda u shaqaynaa, kuwaan raadinaynana waaba idinkoo kaleba haddan kuu sheegaya.
Jirkii baa laga hadlaya.
Xagjirka maaha. Adiga laftirkaaga, adiga xagjir inaad tahay waxaa ka muuqataa waxaad hooyadaa Hadday adiga hooyadaa iyo gabdhaha kula dhashay ay cheap yihiin, anigu cheap minin horta.
Ha dhamaystaan.
Sorry horta. Taasaan kuu sheegaya, we are not cheap, expensive. Gabdhaheena annaga waxaana dad qaali ah, Ilaahana karaameeyey, sharaf noo yeelay, cisina siiyey, gabdha Soomaaliyeedana. Laakiin dunida aad ku nooshihiin waa dunida dagaalka hadda aan kula jirno. Way fiican tahay inay soo baxaan, banaanka iskeenaan oo aan mar walbaba aan ilkaha ka siibno. Diyaara unahay. Midda xigta.
Cabdullaahi, Cabdullaahi, Mayana.
Listen, listen. No, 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 no. Ma ii jawaabaysid, marba ii jawaabaysid.
Dhamayso.
Bataata wax jawaab.
Dhamayso.
Hay, ku
Sideeda banaan doodan ba xataa kulama gelayno.
Dhamayso.
Laanna waabad xirta doodii.
Dhamayso.
Listen, listen, doodii waa kaa xirta. No, no. Shaar dowladeed maa dowladeed ma Shaar dowladeed ma.
Ugu hanjabayso. Laakiin doodu dadka qayb gashay, doodu.
Kii dumarka Soomaaliyeed, kii dumarka Soomaaliyeed kugula dagaalamayo.
Go'aanka Annagaa iskale.
War waa gumaysi ma waxaa wada War waa wax bila madhaba.
Gudoomiye, gudoomiye, dhamayso. Dhamayso, gudoomiye.
Listen, idhegeyso. Diin uu haystana ma jirto meeshaan, diinna ma taale. Waxaan kuu sheegayaa, annaga kuwa aan raadinaynaa ta haddaan kuu sheegaya, waa kugu celinaa weli. Midda saddexaad, waxay dhaheen waa kambaniyaan samaysan lahaa. Shaqadaa diidaysay, sidee kambani ku samaysatay? Labo, sidee gabdhaha Soomaaliyeed aada uga dhigtay wax low wax cheap oo low profile ah, sidee inooga dhigtay?
Kadib
Tan saddexaad, Cabdullaahi, waxay ahayd doodan oo kale, waxaan u malaynayaa gabdhaha magaalada ugu qaalisan ayaa maantay waxaan doodan inaan nimaadno.
Gabdhahan siina.
Anu dad mustawo leh oo macno badan ku fadhiya sugayna. Dad duni dad duni qiyaali ah ku nool.
Taas waa xadgudub waaye. Haddaad madaxdii tahay xadgudub.
Mada madax maahe, war waa dood Soomaaliyeed.
Maaha.
Nolol qiyaali ah sharaf wadan
Sharaftaan leenahay. Waxaa lagu yidhi dhegeyso, gabar Soomaaliyeed hadda ku sheegay, dhegeyso walaal. Walaal, dhegeyso, deeqa, Dagaal haddaad doonaysaa waa gooni.
Watan kuu dhaxlay dadka washaa dhib qabta adiga.
Anaa kuu sheegaya.
Jiib waa soo ku way soo ku keenay.
Soomaaliyeed cheap ma ahan. Dhegeyso dee walaal.
Ma ma gabdhihii Nigeria
Hadalka dhegeyso walaal. Hadalka waa misunderstood baa la yidhahdaa. Waxaad fahanteen.
Ma soo gaaraa.
Cabdullaahi, aan hadalku saxna dee.
Ma sixi kartid.
Waddo sugaa.
Walaalo, kaadi walaalo.
Listen, adigaa Siciid u baahan.
Dhamayso, waa ku siina Cabdiraxmaan.
Hadalkii way baxaysaa hadday sii hadasho, way cararaysaa. Wallah way baxaysaa hadday sii hadasho.
Maya, maya, doodeena waa noo dhamaatay.
La hadal ma ahayn sidaan.
Hooya, caraha cararin. Waadaa baqanaya.
Gudoomiye wada.
Midda labaad, dowlad meeshaan fiiri.
Ninka caytamaya, ninka caytamaya baqaya.
Annaga fiiri.
Cabdiraxmaan iyo Saalax inay Inay dhammaystaan noo ogolaado.
Ilaahay subxaana wa tacaala, listen, listen. Cabdullaahi, annaga Ilaahayaana karaameeyey.
Noo ogolaada Cabdiraxmaan iyo Saalax.
Ilaahaa haweenka karaameeyey, Ilaahay xaquuqdeenu dhowray, Ilaahayaana sharfay, Ilaahayaan inaan ka xaq badannahay inoo sheego, diintaa qabto, laakiin dulmiga iyo kabaha aad rabto inaad nagula tumato kaa siisan mayno.
Aadan baasta.